Raxmaan raxiim. Ciid mubaarig, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyada ciidda la wadaagaynaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha xukuumadda, golayaasha kale qaranka, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xiginada iyo dablada iyo mas-uuliyiinta kala sarreysa ciidanka, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waxaad ilaahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey gebagabadii bisha Ramadaan iyo maalinta ciidda oo dabaaldegeegii aynu u joogno. Waxaa kaloon mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa iyo hambalyo gaara madaxda iyo mas-uuliyiinta, shaqaalaha iyo dhammaan bulshaweynta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo aan ka tirsanahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo waaxda dhammaan waxa weeye halkan tiimkeygii ay fadhiyaan ee barnaamijkana inoo soo qabanqaabiyey, waa waaxda dhaqanka iyo wacyigelin, waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Barnaamijkan ay kula wadaagayaan shacabkooga farxadda ciidda, tahniyadaha iyo heesaha iyo waxa weeye madadaalada ay halkan ugu gudbinayaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadaal fiican bay sameeyeen. Waxaan leeyahay waxa weeye aad baad u mahadsantihiin. Dhaqanku waxa weeyi waa waxa ummaddu ay ku nooshahay, waa habka aad u nooshahay, hadday hu tahay, hadday cunno tahay, hadday hadal tahay, waana waxaynu u baahanay inay ummaddu jiritaankeygu si uu u sii jiro ay dhaqankeyga ilaashato oo ay dhaqankeyga noolayso. Wasaaraddu waxay ku idman tahay waxa weeye inay marba waxa dhaqankeygii ka turjumaya oo fan ah oo dhaqan ah oo hiddaha iyo suugaantii bulshadu lahayda in halkan lagu ilaaliyo, bulshadana lala wadaago. Aad baa ugu mahadsan tihiin waaxda dhaqanka. Waxaan leeyahay maamulkeyga u sarreeya, agaasime weji, ilaa waxa weeye fanaaniinta iyo dhammaan shaqaalaha waaxda, waad ku mahadsan tihiin dadaalkaasi aad inaad dhaqanka ilaalisaan bulshada aad ugu jirtaan. Waxaan doonayaa inaan raaciyo bulshadu jiritaankeygaas aynu u sheegnay, dhaqankeygaasi waa mid ka mid a ilaalintiisu, xataa diintuna ina fartay inay ilaashato bulshada. Waxa weeye dhaqankii marna waynu tusaynaa, marna wixii qaldan ee ku jira ee bulshada soo dhex gala ee dhaqankeyga carqaladaynaya ayay wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay inay ka qabato. Waxaad og tihiin sida bulshooyinka caalamku kolba ay isku gaadhaan ee ama miidiyaha isugu gudbiyaan ama bulshaduba bulshada kale ha gaadhee in dhaqannadu ay isu gudbaan. Waxaad og tihiin in baryahan dambe ay dhaqanno aanay bulshadu lahayn ay da'yartu miidiyaha iyo waxa weeye aaladaha layska arko inta ay ka soo minguuriyaan ay bulshada dhexdeeda soo gaadh, maxaan ku dhahday, laga yaabo mararka qaar inaad ku aragtaan. Waxay wasaaraddu mas-uul uga tahay wax kasta oo dhaqanka carqalad ku ah oo dhibaato u geysanaya inay ka qabato. Waxaa qofka qabtaa waxa weeye kow waa damiirkiisa iyo qiyamka noloshiisa inuu qofku isqabto. Haddii taa laga soo gudbo, waa in qoyskii iyo caayiladii intuu la noolaa ay qabataa. Haddii halkaa lasoo dhaafo, bulshadu waa in ay diiddaa wixii dhaqankeyga ka soo hor jeeda ee kolba ku soo biira. Halkaa marka lasoo dhaafo, dabarka afraad ee inuu qabto ay tahay waxa weeye waa xukuumadda. Wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintu waxay mas-uul uga tahay wax kasta oo dhaqanka waxyeelaya inay bulshada ka qabato. Hore waxa u aragteen waxa weeye xafiiska wasaaradda waxaa ka soo baxay wasiir ku-xigeenka waraaq aynu miidiyaha la wadaagaynay oo wax kasta oo anshaxuma ama dhaqanka waxyeelaya in laga hadlo, in bulshada loo soo bandhigo, aynu kaga joojinayno, aynu uga digaynay. Taasi tallaabo waxay ahayd hordhaca. Haddii aynu dareenno in weli waxaasi sii socdaan, Tallaabooyin kalaynu qaadi doonnaa innagoo waxa weeye qaranka uga wakiila oo aan cidna duulimaad ku ahayn. Wax kasta oo bulshada dhaqankayga iyo anshaxayga waxyeelaya waynu ka joojinaynaa, waanan ka qabanaynaa. Innaguna waxaynu u tilmaamaynaa sida saxda ah ee dhaqanka bulshada, haddii wax la jilayo laftigeeda, wax la matelayo, waxa saxda ah iyo dariiqa saxda ee ah in la mara ay tahay. Aad baad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad waaxda wasaaradda ee waxa weeye ugu xil saaran inay mar walba dhaqanka toosan ay bulshada ku hanuuniso oo ay ku tilmaanto. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.